Ma taqaanaa qabiilka ugu awoodda iyo quwadda badan leh Soomaalida, uguna geesisan waqti xaadirkan? Maalmaha xaaladaha dagaalka iyo xarbiga, waa qabiilka keliya ee ninkoodu aakaha ku dagaalamaya. Hadda waa ninkooda aakaha ku dagaalamaya uu babacdhigi karo 100-ka nin ee BKM-ka ku dagaalamaya. Haa, waa qabiilka keliya ee qabiilada kale ee Soomaalidu ay ka cabsadaan in ay la diriraan. Waa qabiilka dagaal kasta oo ay galaan ama cid kasta oo ay ka hortagaan ka guulaysta, maxaabiis fara badan na ka qabta. Haa, haddaba waa kuma qabiilkani? Waxaad doonaysaa inaad ogaato, aniga ayaa kuu sheegaya. Qaar fara badan waan garanaya inay qabiiladooda hadday doonaan ay commentiga kusoo qorayaan, laakiin aniga waxba igama gelin kuwa. Si aad u ogaatid qabiilkan, haddaba page-keena soo follow garee, like saar muuqaalka, siina share garee si asxaab kale oo fara badan uu gaadho. Haddaba waxaan doonaynaa si aynu qabiilka isula fahno, bal idinku cidda aad u malaynaysaan ama reerka aad u tuhamsantihiin faallada commentiga ku soo qora. Kuwa degdegay ee degdegaya ee hore usii qoray waxba igama gelin. Kuwa kale ayaan doonaya inay hadda soo qoraan qabiilkaasi ciddu yahay. Ha, ma idiin sheegaa waa ayo qabiilkani? Waa lagu wareeray. Soomaalida ayaa ugu awood badan, qabiilkeebaa ugu geesisan, qabiilkeebaa weligiiba soo dagaalami jiray, qabiilkeebaa haddana geesinimada ugu haysta? Soomaalidu qabiilkeebay ka baqdaa haddii ay dagaal tahayna? Soomaalida qabiilkeebaa gaaladu ay kaga cabsataa ama Afrikada kale? Markuu quwadda Soomaalida la sheego, qabiilkan haddii laga saaro Soomaalida, Soomaalida ber hore ayaa la marin lahaa. Itoobiyaanka ayare halkaa jooga ber hore cagta marin lahaa haddii qabiilkaa laga saaro. Waa qabiil dagaalayahanaa. Haddaba muuqaalkan ku xiga ayaanu ku sheegi doonaa qabiilkaas, annagoo weliba sababayna doona sababta uu ugu noqday qabiilka ugu awooda badan. Haddaba idinkiina muuqaalkan daawanaya, sii share gareeya oo asxaabtiina kale la wadaaga si ay iyaguna qabiilka ay faallada ama commentiga hoose ay ugu soo qoraan. Ha, qabiilka ugu badan ee commentiga lagu soo qoro ayuu noqon doonaa waan malaynaya. Tan noqon doonaa? Maya, ma noqon doono.